Lacagta aa rabta meeqa waa? $11,000 waa inaa ciddeeda u keentaa kooda hore. Soo doonasho bis caadi is aragti. Marka ani waa yaabay, indhaa iga soo haray. Waxaa dhahay, miila kaftamoosaa dhamaanta adi godna waa igelisay, miila kaftamoosaa. Ma degdegna. Marka waxay dhahday, maya, ani walaasheedaa la aroosay, hadda lacag waxaa ku baxda $50,000 camal.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Ma maqli jirtay magaca ciddaada ama tolka aad ka soo jeedo sida uu u yaallo ayay dadku kaa aaminsan yihiin? Yarkan waa yar dhalinyaro ah oo ay gabar is-shukaansadeen. Gabadhaasi qurbaha ayay ku sugan tahay. Sidoo kalena waxa uu ka soo tabiyey adiga ayaaba maskaxda kugu xanuuni doontaa. Wiilkan iyo gabadhan noloshooda ama shukaansigood ama haasaawahoodii waxa uu aniga dareensiiyey ama uu si toos ah ii fahamsiiyey in malaha qabaa'ilada qaar lacag laga uriyaba. Yarkan sheekadiisa run ahaataya iyo been ahaatayaaba, xaqa muuqaalkan waxaa iska leh Ridwaan Isaaq oo bodcastigiisa ayaa yarkan lagu casuumay, oo halkaasi iyaynu kasoo tixraacnay muuqaalkiisa. In badan oo aynu aragnay kadib ayaynu soo qaadanay. Yarkan waxuu ka mid yahay dhalinyarada bodcastiyada sameeyo ama bodcastiga ee Ridwaan Isaaq lagu waraystay mid ka mid ah, oo weliba aan is oran karo waxa uu iila muuqdaa wiil yar iyo gabar yar oo dhaqaale haysata. Gabadhu ay wiilka ay say doontay inta oo la dhaqantay, isagana uu isdhigtay, oo haddee si ay tahay uu isku dhigtaba adiga ama ha isku dhigta kalsooni ayada uu ku qabay ama wax kaleba ha isku dhigtee, isaga ayaa halkaasi isdhigtay. Ugu dambeynna waa ay kaga baxday sheekada. Barnaamijka soo dhamaystiray ayaan kula wadaagayaa. Commentiga aragtidaada haynaga iloobin oo pageka kusoo biira si aynu meel dheer u gaarno.
Lacagta aa rabta meeqa waa? $11,000 waa inaa ciddeeda u keentaa kooda hore. Soo doonasho bis caadi is aragti. Marka ani waa yaabay, indhaa iga soo haray. Waxaa dhahay, miila kaftamoosaa dhamaanta adi godna waa igelisay, miila kaftamoosaa. Ma degdegna. Marka waxay dhahday, maya, ani walaasheedaa la aroosay, hadda lacag waxaa ku baxda $50,000 camal. Aabo aabo, markaas waa yaabay, 50,000 ah. Markaas waxaa isdhaha waa ku jirtaa saaxib, haddii arrinta 50 marayso oo 11 lagugu bilaabay, sheekada waaweynka waa isdhahno.
Marka adigana rajada keliya ee supportka haysta ayada ahayd.
Ayada ee tahaa.
Mana shaqaysid weli?
Mana shaqeeyey. Xaalkana jaq oo igu noqon rabaa. Marka waxaa dhahay, saaxiibey, haddaa waxaa wixii ciddeeda barnaamijka ula tagay, waxaasna haddaa ula tago isla markii ayadii labaca ani ayadii hadalka ma diido, lacagtaasi qofta ku xujiisay, gabadhiyaa lasoo celinaa la dhihi karaa maho. Ee maxaa sameynaa marka? Walbo aa sameeyo, Soomaalida aa hortaga, ciddeeda wejiga ugu laabta ma lahani. Lacag Soomaalida aa kasoo qaata aa kugu soo doonto, youtuberska meesha joogaa saaxiibanaa maho, ayagaa life wax iisoo habeeyaa leeyahay, hal ii kaco, ma kugu soo doonanaa arrintaada 50,000 ay u tageysaa ujeedaa ilaa iyo 11,000 ay weydiisay. Sidii marka waxay dhahday, waxaas ma samey kartid.
Ima soo tugsanaysaa?
Haa, aniga anaa lacag kuusoo habeenayo, waxaasna ha sameyn, ciddaadana ka leexo, ammaan iska siibo. La hadal laakiin ammaan sii. Hayaa dhahay, shibaa ka dhahay, sidiisii u socota.
Yani waxay ku tiri lacagtii igu soo doonan lahayd anaa kuusoo diraa.
Haa, anaa kusoo doonanayo, wax walba anaa dhameynaa. Markaas waa qanaca ani, ileen qofkan daacada u ahay maho, hal habeenna ma qiyaanin, inaa qiyaanin hamigeyga ma ku jirinbo. Hay sidii maho, hay diyaar macaan, saas waaye, wax walbo way xalismaya, hay caadi iska dhig, diyaar waare. Wax yar kadib markay kasoo wareegsatay, adiga 2 bil kadib, arrinta ciddii way ogaata maho, lacagta u sheegay inay war ma ka qariyo maho.
Lacagta ma sheegtay?
Ayaa u sheegay.
Maxaa tirahda?
Ayay saasasay gabadhii dhahday, waa kaasaa barnaamij saas soo noqday, hadda waa xaliyey. Ayayna waa baxday, habarar wax miska qarsanaya maho, gabar kaleetaa la ii keena haddana oo habarar Belgium kala joogta. War ma nagu soo celi kartid ilaa qoftaas lacagteeda waaweynka waa camal noo, amaana iska sii kartaa saaxib. Anina madax adeegahe meel uma socda taagana, ayada bisaa rabaabo, ilaa waxay ii qabatay hortaagan maho. Qofkan qof la xumey kara ma ahan. Xitaa qofka hadduu waxba ku siinin, xitaa wanaag oo kula dhaqmo waa ixtiraamaya, jeceelaa meesha yaalla. Waa usii samray. Sidii markaa u sheegay, gabadhii la ii keenay ayada haddana ula tagay, walaalay lacagta aa i weydiisay ciddeedii u sheegay, ee si kafta kaftana u dhahay, way ka naxeen. Haddana micnaha lacag kale dheeraada sii jirtaa lay dhahay, gabar haddana la ii keenay. Marka waa kaasas la soco, waxaas ma samey kartid, haddaa ani inaa iqayantirid hadda iga tagay dhahday. May may makaa tagaya dhase u khiyaama ani. Marka sidiisay arrinta u socotay, dabkii meeshuuba ku damabo. Wax yar kadib maalin hadal isku keenna. Marka niyahow, ani wax yaraa kuusoo diraa, maadaama ciddaada ay ciddaas yihiin, wax la-aan ma imaanaysidee, wax keen.
Kuma fahmin.
Ciddeedii ogaato, ciddeeda u sheega maho. Marka ciddaada lacagay haystaanay dhahdano, waxaas wax soconaya ma ahan.
Marka soo doonashadii maa la wadaa oo ayada lacag waxba isku aadinaysaa.
Haa, markaasay Haa, waxaa isku aadinaya.
Marka waxay ku tiri waxbaa isku soo aadinayaa.
Waxbaa isku soo aadinayaa ee ciddaada waana ii sheegta maho, adeera waa leedahay, adeeradaada la hadal. War ani adeeradeeda mar hore igu dambeysa, islama hadalno, dartaa iskaga daa arrinteeda gaarto maho, salaanayba ii saareen ba iga aamuseen. Maye, waa u tagi kartaa camal, ciddaada lacagay leeyihiin, kasoo qaad.
Marka faamilkaaga oo ayada iyo adeeryaasha lacag le miya?
Haa.
Saasay ka wadaa.
Saasay ka wadaa. Qabiil ahaanteeda xataa markay maqashay lacagayba leeyihiinaaba ka aaminsantaabo.
Oo qabiil Soomaaliya lacag le maa jiraan?
Saasay taagantaabo. Micnaha dad waxa la iska dhahaa jira maho, ciddaas markaa tahay cidda hebel saas hataa lagu dhahaa maho. Sidiyaa laga soo dhaadhiciyay gabar saaxiibadeeda ay isla soo tashteen. Qof markuu qof la tashanaayo horumar ma gaaraya weligiis, moogta. War walaalay, soo dhawow waa dhahay haddee.
Cidda lacagta lagu xantiyaa marka oo bees haystaan.
Walaa ayada sii aaminsantahay, ani aan ciddeeda Dudublo waay, ma fahanti?
Beese haystaan miya?
Ma haystaa, micnaha ayagaa aaminsan.
Mise hal qofoo taajiro Soomaaliya laga yaqaana ku jiro?
Haa, micnaha waxay aaminsan Dadka dhan ay ka dhaadhacsantahay moo mar haddaa Dudublo tahay.
oo qabiilna taajiray noqonaya. Waxaas aday kaa dhaadhacsiin.
Animi ihi ayada ka dhaadhacsantahay.
Iyo saaxiibtaada malaha.
Haa, waxaa dhahay marka waxaa dhahay saaxiibii soo dhawow, anaa haddaan qabiilkaas ahay meeshaasaa ka taaganahaa dhahay. Ciddii igu dhoweeda waalidkayga ahayna ma aragta maho, waa kaaga soo horjeesta, waxyaabahaas ay ila imaanaysa mana soconayaane, waxaas iga dee. Haddaa ada wax noo soo habeynaysa, adaa i jecel maho, noo soo dir aa kugu soo doonto, aa wixiina kala tuurano. Haye, diyaar waay. Ayada war ma diidaysa marka. Haye ku dhahay.
Marka soo Doonashadan yaa pressurekan wado? Ma ayadaa rabta in la soo doonto ma adaa wadid?
Ayadaa wado. Ayadaa kuwa waday.
Ila maadaama adi waxba haynin oo ayadana kastoo waxba saas isugu aadin karin say sheegtay.
Haa.
Ma aba is sugtiin oo xiriirkan iska wadatiin?
Waa u sheegay.
Pressurekan oo soo doonashada yaa wadwado?
Ayadaa wada. Marka ana marka waa shakiyey, waxay ku tagtay may raadinaysaa is dhahay no, meel fogna way ku keensata maho, ciddaadana qoortay kuu gelisay. Ani waa shakiyey. Marka habeen meelaha fariistay, salaadaa tukaday, niyo qoftaasi wax u wadaa, cabaara isla hadlay, waa wac. Marka walaalay waxaa dhahay xilli alaal xilliga waxa noo diyaarisid, haddaa cawada isoo dondhada isoo dirtid diyaara ah, laakiin aniga lacag ma haayi. Haddaa lacag maanta ani ciddeeda gabari ii keeneen firiya lagu siinayo maho, wax walba ayagaa dhiibaay, diyaaradda lasoo saaraya qarashka ayagaa dhiibaay, waditaankii wuxuu ayagaa qorsheynayo maho. Marka waxaas ani hay dhihin dhaa. Marka saaxiibi shiida ahay, haddaa shiidkii igula soconayso waa kaasaa. Ciddaas ciddaasaan taana igala kortag. Ani wiil Soomaali ahay, shal waa isbarana, wanaagaa naga dhexeeye, maanta wanaagaa naga dhexeeye. Marka caadi iska dhig. Hayay dhahday, shibsi u socotay, Soomaaliya aad li dhahno.
Ayada ku dhehaysa.
Haa.
Marka how long aa joogtaa so far ilaa waqtigaas? Malaysia intee joogtay?
Malaysia ada hal sana camal.
Halkaasan dhan Murankaa jiray iyo isqabsigaas iyo sheekada markay socoto, biilkii ma socdaa?
Haa. Wuu socdaa.
Waa lagu soo dirayaa?
Haa.
Waa lagu hayaa weli?
Hal maalina marka ay jirta anoo meesha joogo, wixiina way socdeen maho. Markaa saaid ay u xanuunsatano, waaya maanta waxaa is dhahay wiishka kugu yeera saaxib.
Hal maalin laa xanuunsatay maa tiri?
Micnaha hal bil camal ay jiratano ee shaqadii ka istaagtay. Markaasaa waxaa is dhahay niyahow, hoolihiina wixii waa la socotaa maho, maanta dhiiqada yub waa ku jirtaa, wax meel ku yaalana ma lahan, ciddaadana weji ma ag dhigan. Hadday dhahda maanta qofta saas noqotay, xitaa ma aaminaya inay jirintaa maho, waxay ku dhahayaan wejigaa lagu bedeshto, wiilo isbixi, shaqana meesha ma taalo. Waa yaabanahay. Marka markaas Ilaahay amarkiis bishaan waa ku jirtaa is dhahay, meelaha fiirfiiriyey midaa walaalanaha waxa ku safar sameynaya u dhahay, asaa xariif ah inoo isfahansanin. Anoo iska jiifo waxaa arkabo alaabteeda la iisoo taakiyey dhag. Iga fiiri, haa.
Ayada kusoo Yani waxaa ka wadaa markay caafimaadka qabtay shaqaynaysay iyo ayadoo xataa shaqaynayna still ka warqabka ay kaa warqabta weli sidiisu ahaa.
Haa. Sidii ila socotay, sidii daryeelis, isbedel ma jirin.
Isbedel ma jirin. Qof aad wanaagsan aa ka sheekeynaysaa.
Haa.
Intay wax ka halaabi rabaa, laakiin waa arkayna.
Waa arkaynaa. Marka sidiisay u ahayd, ani marka waxaa isdhaha maanta ku kala baranay. Haddana qofka marku waa jiranaha ku dhaho, wax inaa weydiisa xataa ma damcaysid maho. Ani haddana badanaa wax ma weydii jirin ba, ayadaa meesha i keenta, ayadaa iga warqabto xilligii wixii iisoo diree maho. Sidiisay u ahayd arrinta. Markaa waxaa dhaha ragnimadaada fuulniyo, qoftaan way jiran tahay saaxiibadaada.
Ka xishow.
Bishaan ka xishow, meel kale wax ma ku ogi. Ilaahay amarkiis way iisoo dirtay. Markaasaa niyadda waxaa is dhahay niyo qofta ayadoo jirin saan kusii kala kicinaysaa, way kuu fadhisaa, iswaalin, lacagta doonashadan seef waa ka baqin camal. Shib marka way iga shakisay. Maray waxay dhahday niyahow, ma kuu bogin camal inaa Soomaaliya kuu celi waayo, Malaysia ma joogeysid.
Waa lagaa shakimiya.
Ha, marka waxaa iga sheegaysaa dhan waqti waa ku siiyaa, waa kula hadlaa, teleefonkeyga waa kaasaa, wax walba fiiri.
Anytime ay soo wacad waa heli kartaa maho. Ilaan qofku markuu kuro waqti makuu weynayo. Haddaa ani dhihi lahay waqti ma hayi, mashquula ahay, way shaki kartaa. Laakiin anoo mar walba ay helayso, xilligii isoo wacad helayso, waxay ku shakisaaba qalad eh. Xitaa hal mar xataa taleefankeeda soo wacda horaa ka qaban jiray, sayna hal mar iiga shakin bis anoon wax kala sameynaynin.
Yacni meelahan ama laga tagaa maas leedahay, cabsi baa kugu jirtay mise jecel u sameynaysay?
Jeceela u sameynaya iyo daacadnimo, inay hal maalin qalad ii fahanto bisa ka ilaalinaya bis, iyo isdhihi ninkan lacag kaa fiirsanaya bis. Wax walbo u sameynayay diyaar waay, hadalkeeda hadal ma kor saaraynin. Ayadana way aaminsanid, ana waa aaminsanay. Jeceelka markaa is aaminsan tihiin waa dareemi kartaa xamaasadiisa iyo xiisihiisa ilaa heer mustaqbala qofka iska leedihiin. Wax danaysa laa ma jira maho. Sidiisaa iskula soconay. Warkayga ma yeelay? Haa, Soomaaliya u laabo. Hay macanta, diyaar waa camal, amarkaagaa jiro. Dhag, waa baxa, Soomaaliya aaday. Soomaaliya iska joogay. Adi waxaa joogay 3 bil camal meelahaas. Haddana Kenya soo aadaa laydhahay. Waa soo baxay, Kenyada hadda aa jooga aa imaaday. Sidiisaa u joog, u joog, u joog, u joogay. Waxay iska soo jartay niyahow, xilligii soo doonashada aan qorsheynaynaa, lacagaa kuu soo diraa, isdiyaari. Talisa amarkaagaa jira, hadalkaa hadal ma soo kor saarayay, seef waa soo dirlay. Ani hal mar xaaskaaga may noqota bisay iga taa maho, ileen shaki iyo waxyaaba iyo igu dareeminaa is dhahoya. Sidiisay u ahayd, lacagtiyaa kuu soo diraa li dhahay. Maalintaas maalintaas qorsheynayna, adeeraha lasii hadal, waxba ha ka qaadanin laakiin.